Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Inta hore noola joogtay aad ay u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu nooga bilowday aargada Daarusalaam. Dabcan Daarusalaam aan kasoo tagnay, waxaa u soconaa dhanka magaalada. Haddii si kale hadalka aan u dhaho, Daarusalaam waxay ka bilaabataa aargada hadda aan kasoo tegeynay. Macnaha magacaas Daarusalaam meeshaasuu ka aas-aasmay. Hadda eriyadan oo dhan aa la yiraahdaa degmo ahaan degmada Daarusalaam ay ka tirsan yihiin oo degmada Daarusalaam gudaheeda ah. Balse dhulka oo shirkadu ay maalgelisay xilliga hore meesha uu ka bilowday aargaday ahayd. Saasaa marka aargada gudaheeda iyo banaankeeda dhulka loo kala dhahaa. Hadda aargada banaanka uga soo baxnay, macnaha waxaa soo aadanay dhanka magaalada. Marka uu socotay Daarusalaam, qofka jooga markuu soo tago uu rabo magaalada hoose inuu soo aado, sida uu usoo bixi lahay baan usoo baxnay. Waa fahanteena filayaa. Waxaan rabaa inaad tagno laba boos oo iib ah, laamigana u dhow, lacagtooduna ay aada macquul u tahay. Inta badan dhulka markuu laamiga u dhow yahay lacagtiisa way badan tahay, laakiin annaga mar walba waxaa qiimeynaa dhulka laamigana inuu dhawaado, qiimihiisana inuu yaraado. Labadaas shay haddaa isku helno, waxaan horkeennaa dadka nagu xiran si ay uga faa'iideystaan. Labada boos oo hadda aan u soconno waxay u dhexeeyaan Doogle iyo Daarusalaam. Macnaha Doogle lama gaarayo, Daarusalaamna waa kasoo tagnay. Hadda yaraa soo leexanay, wadooyinkan waa jaay. Dhulka hadda wadadan jaayga ah uu saaran yahay, wax yar horey baan u soconaynaa, then labada boosaa kortegaynaa. Jidadkiisa jaay weeyaan, way baxsan yihiin. Wadooyinka hadda weliba si fiican loo bixiyey, awal si fiican maysan u baxsanayn. Dhulkan oo dhan mar dhow wuu shidmi doonaa. Hadalkaasaan idin dhahayo muddo kadib insha Allah isagoo video ah oo itusi taabsii ah aan idin tusin doonaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad iska yara fududeysataan, laakiin dhulkan wuu shidmi doonaa. Labada boos eriyadanay ku yaalaan. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Halkan hadda ay joognay labada boos ku yaalaan waa koonfurjeed, weliba jihada dadku ay jecel yihiin weeyaan. Waa 20 15, wado jaayay haystaan. Laamiga waxay ka yihiin balooga labaad. Intaas in laysku helhelo way adagta. Dhul laamiga balooga labaadka ah, sharci ahaan saxan, wado jaaya haysto, laamiga u dhow, way yaro adag tahay in la helo. Meeshaan hadda oo aa arkaysaan dhulkan awal wadooyinkiisa qeybo kamida waxay geedaha ka wada bixi jiray, maynan falnayn, waa la wada simay hadda oo macnaha jidadkiyaa loo bixiyey, jaayaa la saaray, geedihii baa jidadka laga jaray. Marka dhul wuxuu noqday la hamin karo oo macnaha maanta lagu dhiiran karo in la iibsado. Halkaan markaa taagantahay laamiga si daaragtiya waa arkeysaa, ayadoo waxba zoom la dhihin waa arki kartaa. Laamiga waa kanaa. Guryahaas hadda filooyinka ah oo idiin muuqda laamiga dhanka kale ay ka saaran yihiin, laamigaa soo sokeeyo. Gawaari markay mareyso ama mooto ay mareyso, qofka u fiirsado si fiican u arki karaa. Dhulkan sharci ahaan sharcigiisu uu saxan yahay. Waa dhul asalkii Goofle ka yimid oo macnaha dadka Goofleya dhulka inta badan asalkooda uu ka yimaadaa. Daarusalaam su-aasha waxaa igu badatay ah dhul Siyaad Baraha Daarusalaam ka rabaa, dad dhahaya Siyaad Barre wax ah Daarusalaam lagama helo. Waa haddaa xaqiiq rabtaan. Dhulka Siyaad Baraha ah waxaa ugu dambeeya meeshaan la yiraahdo Daarusalaam intaan la soo gaarinin, meesha la dhaho Xoolo Qalka amaba Shaakir xitaa soo gaar. Eriyadaas wixii dhankan Daarusalaam kasoo xigo ma ka filaysid mana ka raadinaysid dhul Siyaad Barre ah, rajana ugama qabtid. Gaarigaas hadda madow oo bacda madow saarantaa miya masabal laamiguu marayaa. Macnaha laamiga hadda saasuu noogu dhow yahay, aaduu noogu dhow yahay. Baloog labaad haddaa idin dhahay waaba fahmi kartaanba. Marka dhulka oo kasoo bilowdo Shaakir ilaa Daarusalaam imaaw, dhinaca kasta ka mar, Siyaad Barre shaqo kuma laha. Siyaad Barre way ka jecel yihiin dadku, leanna dhulalkii hore Siyaad Barre hadda waxaa aragtaan inta badan dhulalka xoogaa isqabqabsiga ka imaado inuu dhul asalkiisa Siyaad Barre uu ahaay uu yahay. Macnaha sababtuna waxay dhici kartaa Dadkii xilligaas dhulka markii laga qaadaya inaysan raalli ka ahayn, hadda dhulka markuu qiimo yeeshay, macno yeeshay kadib, dadka in intay iska bedeleen dib dhulkay u sharciyeysteen. Sharci dambena waa leeyahay, kii hore Siyaad Barana wuu leeyahay. Horta qababacda halkaas inta badan oo dhulka ka imaada iyo murankiisa. Dhulalkan dambe laakiin oo dukumentiyadan dambe saaran, waxa la hubo xilliga hore hadduu ka maran yahay, macnaha dhulka hadduu xilliga hore Siyaad Barre cabir ka marnaa, dhulalkan dambe inta badan qaylo kama imaado oo waa nadiif. Almuhim, labada boos meeshaana taaganahay ayay ku yaalaan, laamiga balooga labaad ay ka yihiin, wado jaayay haystaan, waa nadiif. Waxaan filayaa inaad si fiican u aragteen wadada aa ujeedaan, dhulka inuu dhul la degan yahay hana arki kartaan. Dhulka laamiga ka xiga wuu banaan yahay, wuxuuna la banaan yahay waa qaali. Dhulka laamiga u dhadhow aada u qaali u yahay, maadaama dhul ganacsina noqon karo, laamigana aada ugu dhow uu yahay. Saa daraadeed hadalka aan idin dhahayo hadaayo, meeshaan waxaa arki doontaan magaalo kaleeto ah. Markaan idin dhahayo dhulkan hadeera macno loo yeelay, awal wuxuu yaro ahaa dhul geeda ka wada baxayaan oo wadooyinkiisa aysan quruxsanayn, laakiin hadda markii la qurxiyo kadib qof walba wuxuu ku dhiiranaya inuu guri qurux badan ka dhisto. Meeshaanoo shidan loo kala ordayo waa arki doontaan. Dhulkana saan idiin sheegay wuxuu u dhexeeyaa Doogle iyo Daarusalaam. Doogle iyo Daarusalaam, macnaha aargada Daarusalaam iyo Doogle inta udhexeysa ku yaalaa. Waa Daarusalaam markii laga soo tago oo magaalada loo soo socdo, ama magaalada qofka markuu kasoo tago intuusan Daarusalaam gaarinin. Labadaa qaab inaad ku fahmi kartaan aan rajeynaya. Dhulkan sharci ahaana waa saxan yahay saan idiin sheegay, goof ahaana goofkiisa waa nadiif, waa 20 15 boos walba cabirkiisa, sharcigiisa oo dhammaystiran wataa. Lacagta lagu rabo boos walbana waa 20 iyo wax yar. Kelmadaas markaa idin dhahayo waxbaan xeeladeynaya. Xeeladaas waxay tahay dad fara badan oo eriyadan dalab ahaan iisoo weydiiyey baa jiro, iyo dad dhegta ay u taagan tahay oo daneynayay mar uun meeshaan hadduu jaanis kasoo baxo inay ka faa'iideystaan. Marka waxaan rabaa qiimaha oo 20 iyo intaas haddaan idin dhaho oo qiimaha ugu dambeeyo ugu go-an aan idin sheego, waxaan diidayaa inuu ka imaado, micnaha dhulka inta hore ka baxo oo la qaato, in dadka qeybo kamid a ay eedeeyaan. Saa darteed dadka inta badan WhatsAppkeena uga xiran yihiin nambarkan WhatsAppkiisa, qof walba oo dhul daneynayo ama dhul iska iibinayo cod ha nooga soo reebo. Waxaa yaro adag in wicitaankiisa caadiga laga jawaabo, laakiin xaqiiqo weeyaan haddaa cod soo reebto codkaaga waa lagaga soo jawaabaya, mana ka imaaneyso wax oo dhibaata insha Allah. Qof walbo codkiisa waa looga soo jawaabayaa, balse wicitaanka way yaro adag tahay. Waxayna ku adag tahay dadkiyaa fara badan. Qof haddaa taleefonka ka qabatid 20 goolaa soo garaacayso, qofkan intuu hadalka kuu wado waqtiga dhan wuu dhamaanaya. Marka laakiin qofka hadduu inta boontiga uu rabo uu ka hadlo, uu cod ahaan usoo duubo, isla boontigiiyo jawaabaha cod ahaan ugu celinaysaa, asna waqti maka baxaayo, adigana waqti makaa baxaayo. Boosaskaa marka 20 iyo wax yar weeyaan, boos walbo 20 iyo dhowr kun waaye, lacagaan badnayn, laamiga dhul u dhow, Daarusalaam ku yaala, hawadaas nadiifka ah ee macaan ee carfoon ku yaala. Xaqiiqda markaa meeshan joogtid jawiga aad dareemeysid wuu ka duwan yahay markaa videoga ka arkeysid. Video waxaa laga yaaba wax iska yara basiid inaa aragto, laakiin meeshaan jawigeeda sida uu macaan yahay qofka dhex taagan uunbaa qiyaasi karo. Aada u mahadsantihiin inaad ka faaidaysataan aan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.